Nimankaasi 99% galabtii marka ay soo galaan magaalada subaxii oo caanaha keenaan, oo ilaa 200 oo baabuur oo sitooy ay caanaha ku keenaan, 5ta galabnimo hal qof magaalada kalama joogjin, reerka la yidhaha reer Mataanka iyo wixii magaalada ka deganee the familiesa mooyaane. Saxmaddu iyo mooryaantu, saxmaddu, ereygan mooryaan saxmad buu ka yimi. Dadkan badan ee aan magaaladan Xamar saldhigga kulahayn aan deganayn, 5ta galabnimo xagga iyo xaggaa looga kala bixi jiray. Dadkii asalka Xamarka ahaa oo Soomaali cid walba leh iyo shaqaalihii dowladda magaaladan deganaan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaa soo baxday magaalada Muqdisho. Taariikhdeeda markii la baaray, dad badan ayaaba yaabay. Dooda kulul ayaa noqotay qof kastaba inuu kaarka hoys la soo baxo. Siyaasadii ayaa miisaanka la saaray caasimadii Muqdisho. Taariikhda markii la baaray, dadka maanta dha unu kaalena waa dadkii magaalada martida ku ahay, maantana ayaga awood sheeganaya, maadaama usoo shaqo tegi jireen magaaladii cajabisay, way degeen. Kadibna dagaalkii sokeeye markuu ka dhacayna, qof qoys kastaba meeluu qabsaday. Ka hor magaalada Muqdisho intay lixdameeyada maxay ka ahaayeen? Kadibna hadda maanta maxay ka yihiin? Caasimada Muqdisho shafka laisu garaacanayana dad baa lahaan jiray. Dadkii lahaan jiray maanta ayagaa marti ah. Dadkii martida ahay ayaa maanta lahaansho isku bedelay. Bal si fiican u dhegeyso dooda in Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarkii 1991 ummadda Soomaaliyeed tusaayo dastuurka wuxuu u bedelay inay tahay anagaa iskale, anagaa ka talinayno, intuu qof shisheeye ka talin lahayna ama Arsenal u dhiibeynaa. Doodan si fiican u dhegeyso, qof kastoo Soomaaliya taabanaysa.
Haddaba jabhadihii kadib, dowladdii markii la inqilaabay 78-kii, tallaabooyinkii ay qaaday ee qabyaaladii oo badatay, diyaaradihii soo dhacay waktigii 75-kii, shuuciyaddii aynu qadanay, Ruushka inoo yimi, dagaalkii 77-kii aynu gallay, dadkii oo magaalooyinkii dhaqaalihii markuu xumaaday kasoo wada dhamaaday, magaaladii Muqdishoa la isugu wada yimi. Nacaybkii dowladda, jabhadihii oo iyaguna cirkaa wada qabtay, Xamar baa la yimi. Dabadeedna bahashii qabyaalada ahayd inta goboladii laga yimi, nin waliba Xamari gaarsii buu yihi, Xamari gaarsii. Ilaa Xamar dadka belilaqaystay ma aha dadkii Xamar deganaa, ma aha, waa dadkii gobolada ka yimi, gaar ahaan gobolada dhexe dad ka yimi wey. Ilaa iyo 1978 magaaladan waa lagu soo shumeeyey. Awal waxaad arkaysay qof Gaalkacyo degan iyo qof Garowe degan. Waxaan anigu garanayaa raggaanu qaraabanahay oo Garowe iyo Gaalkacyo degan oo 17 sanadood is arag. Socodkan faraha badan ee magaalooyinka laysaga guuray ee aad magaalo iska aadaysaa ma jiri jirin. Dad waliba meeshoodii bay deegaan ku ahaayeen. Soo koobnaantii horta xagga juqraafiyadda, xagga Cabdinaasir waa kaga duwanahay, waayo magaalada caasimadda ahi juqraafiyan adduunka oo dhan meel central ahoo u dhaxaysa dalka kuma taalo. Californian deganaa muddo badan, Sacramento caasimad noo ah, koonaha Oregon iyo California ku taala. Washington DC baa Maraykanka caasimad oo ah. 99.1% badday raacsan tahay oo eastka ku taala, gobolada eastka ee badda Atlantica u dhow bay raacsan tahay, oo dee waaba taabda meesha ku taala, East baaba la yidhahdaa. Magaaladan deganahay hadda iyo magaalada Washington DC, diyaaraddu 6 saacadood, 2333 kilomitr baa Washington DC ii jirtaa oo mayl ah, oo marka kilomitr loo bedelo 4000 oo kilomitr ah. Caasimadaha goboladan Maraykanka oo dhani meel central oo gobolada udhexeeya kuma yaalaan. Caasimadii dhamayd ee waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badnaa ubuux bay ku taallaa, dhinaca Canadayba xigtaaba. Marka caasimadu Muqdisho caasimad wanaagsan oo stable oo dadka ilbaxnimada u horseeda, oo dad ilbaxa ay degan yihiin, oo dowladdii militariga ahayd markay timina ay dhistay infrastructurekii oo dhan, waxaa wadooyinaya laamiyadaasoo dhan iyadaa dhistay. Yaa markii burbur ku dhacay ee dalku badbaadayay, dalkuna 10kii sanadood ugu dambeysay, wixii 80-gii ka dambeysay waa sii dumayey, maalinba maalinta ka dambeysay sii dumay. Dadku dalku inuu 90-gii un baaba'ay bay moodaan. 78-ka sidii inqilaabku u dhacay ilaa iyo maalintii u dambeysay Maxamed Siyaad Barre albaabka ka baxay, dalkani maalinba maalinta ka dambeysa karkaarku soo weydaaranayay. Dal hal maalin iska dhaca oo collapse noqdaa ma jiro. Yacni waa marka qoladii Xamar qabsatay, waa runtiisa, haddii dalka marka ay qabsadeen chance wanaagsan bay heleen. Chanceka heleen wuxuu ahaa inay ummadda isugu yeedhaan, inay joojiyaan, inay yidhahdaan magaaladii annaga hayna, laakiin looguma talagelin. Oo de waata Etoobiya ba hadda sabababa 10 milyan oo ciidan ah oo weerarayay yaa laga qabtay, oo la yidhi halkiina jooga, idinkuna halkiina jooga. Mangistana meeshii laga saaray. Dal la doonayo la ilaashanaya sidii Yuhuuddu ahaa. Innaga laakiin burburkan dee waaba laynala waday, jabhadahan waa la adeegsanayay, specially jabhadahan u dambeeyey dagaalada qaaday, dhulka meel walba ka burburinaya waa la adeegsanayay, oo in dalkani uu baabaa la doonayo reer galbeed oo dhan baa dee raalli ka ahaa. Qoladii meesha qabsatay iyagii baa firqooyin markiiba noqday, dabadeedna controlkii baa gacanta ka baxay. Dalkaa wixii ka dhacay wax la malayn karaya ma aha. Wixii dhacay ee maalintaa dhacay khalad wadamada dunida qayb kamida ka dhacdu ahaa.
Waxaase meesha aan ku jirin in intay sii socoto la yidhaahdo halkan annaga alo, annaga halkan iskale in la yidhaahdo, oo khaladaadkii dhacay khaladaad kale lagu saxo, dabadeedna la sharciyaysto oo wixii ummadda lahayd oo dhan dee la qaato. Taas si talamidkay waxa weeye gobolladii dalka ee iyaguna dawladdu ay ka dhacday, wixii dawladdu lahayd dawladdii ma loo celiyey oo ma layska beri yeelay oo qolo waliba ma iska beri yeeshay, oo in ama lagu ganacsado ama la isticmaalo oo xitaa maamul goboleedka markaa meesha gacanta ku haya in loo daayo oo uu isagu gacanta ku qabto oo hayo, xitaa ma loo ogolaaday? Dhul dhan baa imika layska haystaayo, ma gobol walba iyo magaalo walba qabaa'ilada landheeraya iska haystaan oo hay-adihii iyo iskuulladii iyo dugsiyadii iyo wixii ay gacanta ku haystaan oo ay haystaan. Tani caasimadii bay noqotay, warshadihii unbaa ku yaalay iyo hantidii faraha badnayd oo Soomaalidii baa ka soo yaacdo, Soomaalidii un baanu dee deganayne. Iyaba gobollada hadday taasi dhacdo, haddii gobolladeenoo kale iminka ay reeraha Xamar degani degan yihiin oo kuwooda intay Xamar ka sameeyaan, iyana waa yaaci lahaayeen oo guryahan waa ka tegi lahaayeen. Hargeysa iyo Burco guryihi aanu ka deganayn, Cabdinaasir, waanu ka nimi. Xaafadda lagu yidhahdo Jigjiga-yar ee magaalada, xaafadda Jigjiga-yar la yidhahdo magaalada Hargeysa ku taalla, magaca Jigjiga-yar maxay kula baxday? Waa xaafadii Daaroodka ee 77-kii markii lasoo qaxay ummadda dhulka la siiyey, bilaraf la bixiyey ee dawladdu bixisay, dadka la dejiyey, dalkana lama kala lahayn. 700 ee gurye Muuse Biixi uu ku xaragoodo ee buurta saaran ee magaalada Hargeysa sidaa usoo eegaya, dadkii reer Absame ee reer Jigjiga ee weliba xadaarada lahaa ee magaaladooda laga soo barakiciyey baa dhistay oo degay. Jigjiga Yar saasaa loogu bixiyey. Sacad Muuse maanta degan, qofna shilin lagama siin, waanu iibinay bay yidhahdaan, waxba lagama siin, qofna lagama guryihii anagu aanu magaalada Burco ku lahayn, ila magaalada Burco magaala multicultural oo central bay ahayd oo ummadda Ilaahay udhexaysay oo dadka oo dhan udhexaysay bay ahayd. Dadka degmooyinka tuulooyinka u ahaa, guri walba nin baa ku habsaday oo degan oo imika gacanta ku haysta, cidna gurigeedii lacag lagama siin. Marka Xamaruun baa weynaatee oo la wada deganaa oo dadkii deganaa lagu habsaday oo waxoodii la qaatee. Gobolladu hadday warshadaha, waad aragtay warshadii sibirka ee Berbera, hata Diridhaba ee Ruushku inoo dhisay, hata Diridhaba mishiinadeedu dhan yaalaan, waa la raray. Haddaad soo agmartay iminka magaalada Berbera markaad ka timaado aad Berbera usoo socoto, siigaa ka kacda, warshadihii leydkaa la gurtay. Markii dambe iyagu isdaba qabateen oo 94-kii markii ay dagaalkii civil warka galeen bay isxakameeyeen oo nidaamkiiba u adkaaday, oo saasaa koonfurtan lagaga fiicnaado oo cid waliba kaga adkaaday. Laakiin nimanka kani ilaa iyo 1990-gii ilaa iyo waktigaa xaadirkaa berdhowta wixii ka horreeyey, wixii dhacay 90-gii un bay ku socdeen oo saasaa isha gaarka ay u qabatay oo ay weli wixii xoolihii ummadda iyo xoolihii dadkana dee ay u haystaan. Laakiin Muqdisho caasimad bay ahayd, meel hadda dhaanto oo inta la geeyo dadka degani ay caasimadda oo loo rari karo oo magaalo oo la geeyo oo la odhan karo magaaladaasaa la geynayaa, innaga lafteena inaan ku heshiinayn ciddii loo geeyaaba nukaala bay odhanaysaa. Garowe waad aragtay, caasimad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada lahayd, reer Puntland oo dhan baa wada lahaa. Reerkaa magaalada degan ee Ciise Maxamuud leena magaaladan u badnaa, magaalada duleedkeeda kulaalayay, caasimada cidda deganeed waynu garanaynaa, ee magaalada iyo hareeraheeda deganaa, hantiilayaasha ugu faraha badan dadka hartiga ammaanta weeye. Maxay ka xoolaysteen? Real estate magaalada iyo maamulkii iyo hantidii iyo wixii dadku wada lahaa bay
Ugaas, Ugaas, ha ka boodin Garowe, wixii deganaa noo sheeg, ha ka boodin, dad kale waa noo sheegaysay.
Garooba dee
kor hanoo salaaxin, cadaaladda ka shaqeey.
Maya, de Garowe dad Soomaaliyeed oo fara badan baa deganaa oo iyagaa wax iyaga lafti iyagaa deganaa, Majeerteenka kale oo qaybaha baa deganaa, Carab Saalax baa deganaa, Carab baa deganaa, Dhulbahantaa kala barow badh magaalada barkeedaba, deegaanka barkeedaba lahaa oo ilaa haddaba degan. Yacni magaalo waxaa la yidhahdo magaaladii jarjarka, oo waxay magaalo dad kala duwan oo maaragtay xadaarad leh oo iswada yaqaano, iswada dhalay oo eero raxini wada degan yahay bay ahayd. Waxaa magaalooyinka badidooduna saasay wada ahaayeen. Magaalooyinkii waxaa wada bedelay oo raxinkii wada deganaa ee baxaa ka bedelay magaalo walba dadkii caanadiiqda ahaa ee magaalada tan hareeraheeda ku xeernaa ee faraha badnaa baa kusoo jabay hal mar oo qolo dadkii kaloo dhan shiiqiyey. Reer magaalkiina waaba ka qaxeenba, ama Yurub ha jirin ama Afrika ha jirin ama uga lagamaba yaqaan magaalo walba dadkii deganaa lagama yaqaan, ama Boosaaso ha ahaato, Garowe ha ahaato, Laascaanooda hadda caasimada ah, dadkii deganaa ee asalka u deganaa ee reer magaalka ahaa ee labadaa layna Ingiriisku ka tegay magaaladii lahaa ee ku noolaa ee wada deganaa, 70 jirku imika markuu tago magaalada aabihii iyo awowgii ay originalka deganaa businessyadu ku haysteen, kuwa hadda joogaa garan maayaan. Hargeysa sidoo kale, Burco sidoo kale, Beledweyne sidoo kale. Waa wax ina wada saameeyey. Dabayl baa 90-gii inagu qaraxday, burburkii iyo dawladdii qabaa'iladii ay dagaalka la gashay iyo jabhadihii iyaguna samaysmay iyo cadaawadii kale ee Etoobiya iyo tii reer galbeedku inoo qabay, waxbaa isugu keen dhex walaaqmay.
Fajacalnaa caaliha saafilahaadii baa inagu dhacday, reer Qomoluud lagu soo rogay oo kale. Dusheenni baa la qaado, hoosteenni baa loo rogay. Oo waxaan hadda ilaa iyo hadda iskalaad kalanahay. Marka haddii Cabdinaasir oo hadda caasimada la keeno, wala Cabdinaasir wuu joogaaye, caasimada cidda maanta haddaan taadaba ku raacno, haddii lagaba soo raro Xamar inadeerow oo hadda la soo raro, ma u malaynaysaa magaalada la keenaa yaa garantii haya magaalo kasta oo la yidhaha magaaladaa hala geeyo, cidda markaa lihi inay berita odhan weydo una kuma lihi? Imse jeer baa Ciise Maxamuud si gaara intuu magaalada Garowe 110 tignika u kaxaystay meel walba saaxibad ugala daalay, isku hadlaynan iyagu magaalada si gaara uleeyihiin. Imisa magaalada Gaalkacyo nimanka Cumar Maxamuud oo faraha badan ee magaalada degan ay magaalada si oo ay u diideen dadka inay hadda ilaa wax ka siiyaan maamulkii iyo hantidii, oo xitaa dadkii meesha la lahaa xitaa ay uga diideen administrationkiina wax ka siiyaan, oo boliiskii haystaan oo militariga haystaan. Boosaaso sidoo kale.
Haddaan geyno ka waran Ceeri Gaabo ama magaaladii Daraawiishta oo dad Soomaalinimada ku weyn tahay, Lascaar?
Wallaahi, wallaahi, billahi tallahi, unukaale baa dhacaysa.
Haddaan Daraawiishta u geyno oo Soomaalinimada ku weyn tahay.
War Daraawiishta, war Soomaalinimada Daraawiishta lafteeda berito unukaale ka dhacaysa. Soomaalidu waxyaalo badan, Soomaalidii hore xadaaradii ilbaxnimadii
Hal su'aal labadiina aada weydiiyo. Haddii sida Maraykanka la isu soo jarjaro, gobollo laga soo jarjaro amaba meel bannaan.
Anigu sidaan hadda u hadlayaa, marna waa dee ragga halka joogaan xoogaa dee isku qaadqaadnaayo, dee siyaasadaan ku kala duwanahay, laakiin dee mawduuca ma intaan soo galo ma kharibi karo, oo anigu dadka waxyaalaha ka dhex kalluumaysta markay realityga tagta ma yihi. Waan badheeraa anigu markaan rabo inaan nin iska celiyo, laakiin realityga wanaagsan. Soomaalidii hore ilbaxa ahayd they destroy, way dhamaadeen. Dadka ay ka tageen oo hadda dadka 50 jirada, 60 jirada ana muur bay galeen. Qof ilbixi qof uu dhalay oo magaalo weyn wax kulahaan jiray reerkoodii oo hadda 50 iyo 60 ah oo weli mayk soo fadhiya maaragteen? May, waa gabadaa. Waxaa ku unukaa leh ee xildhibaanada ku jira, ee maamulada jooga, ee magaalooyinka wada haysta, oo dhammaantood markaad saa u eegto waxaad odhanaysaa qaladan xaggay nagaga yimaadeen, dadka xaggay ka yimaadeen. Marka Cabdinaasir oo unukaaladani tani way raagtay, tani way raagtay oo dafiraad ma leh, waa runtaa waxaad sheegaysa oo dhan. Laakiin caasimadda Muqdisho marka ugu horreysa caasimad stable oo dadka ay raaxo ku qabaan ba inoo ahaan jirtay. Wixii 90 ka horreeyey cidna complain kama keeni jirin. Qoladaas annaga xagga naga xigta ee iyagu
Inaadan laba su'aal baan ku weydiinaya intaadan ka bixin oo gabagabayn mawduuca isaga. Waxaa inta badan waxaa la yidhaahdaa hantidii hadda aan ka sheekeynayey oo shakhsiyaadku lahaayeen inta badan waa la helay, oo haddii shakhsiyaad wax lahaayeen waana kuwa intaa lagu marasoo laleeyahay guriga anigaa lahaa, hotel anigaa lahaa. Hadda hotel la yidhahdo Hotel Diplomat oo oday adeerkaya Xaaji Qoran la yidhahdo uu lahaa, qola cayra haystay maalin dhowrta waxay yidhahaan waanu celinaynaa, soo celin.
Codka ma aniga codka iga gogo'aya mise waa Cabdinaasir?
Naasir waa Cabdinaasir. Cabdinaasir waa qodkaa ka hadlaysane. Waraniyo horta waa khayr Allah ku siiyo, horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda markaa qadka ku jiray, markaa aamusnay aan ku jiro, horta xasuus dheeraad igelisay, maasha Allah. Waxaan xusuustaa aabbahay xilligii birsamaadkii, anigoo yar waxaa diris nala ahaa reero fara badan oo daarooda iyo reero fara badan oo Dir ah iyo Soomaali kaleete. Wuxuu dhihi jiray adeerkaa waaye, odaga adeerkaa waa, adeerkaa waa. Qabiil ma aqoonin. Anigu waxaan ahay dadka asalan Muqdisho ka soo jeedaan ahay oo reer Markaan ahay. Reer Markaanku dad reer magaalana waa.
Maasha Allah. Markhaati baan ka ahay, markhaati.
Dadka Muqdisho joogana reer Martaankuna dad reer magaalana waa ku jira, dad reer baadiye oo xoolaha caana iyo keenana waa jireen. Anu aabe wuxuu dhihi jiray kan waa adeerkaa, kana waa adeerkaa. Ma aqoonin qabiil. Aabe marka dhaqankiisii waxaa bedelay dhaqanka hadda talada maanta Soomaaliya ka jira. Waad ogtaa Soomaaliya sida waa 18-ka gobol Soomaaliya dadka ka yimideen, dhibaataa ka dhacday dalka, waa burburay Soomaali. Waxaa loo aniga nafteyda aan kula hadlayo buug
Inuu raalli ahaado, labadaas waa mashquulaya, labadaas su'aalood baan tuuranayaa, Dhammo weydiinaya. Su'aal waxay tahay, Dhammow, ma aaminsan tahay warshadihii tirada badnaa oo aynu hadda ka hadlaynay, kuwii shakhs gaarka loo lahaa iyo kuwii public sectorka oo dowladdu ay lahayd oo hard currency-ga soo saari jiray oo dibadda loo dhoofin jiray, maantana haddii ay shaqayn lahaayeen ay macquul ahaan lahayd inaynu ku biirno communityga East Africa la baxay ee suuqa xorta ah oo aynu wax ka geysan lahayn? Dee waxaynu u gudbinaa ama shaamba ha noqdo ama xayr ama saliid ama harag, yacni waxbaynu contribute oo suuqa geyn lahayn oo cashuur layna taarif la'aan layna ka iibin lahaa amaba aynu dee suuq geyn lahayn.
Laakiin hadda waxba ma geyn karno, qaadka un baa lana ku khasbaya inaynu geyno. Marka ma aaminsan tahay warshadahaas in la yidhaahdo dadkii bililqaystay soo celiya? Ilaa hanti ummaddu leedahay bay ahayd, maantana qarankii waa loo dawarsadaa. Ma aaminsan tahay in la yidhaahdo soo celiya warshadihii? Anigu guryihii gaarkaa kama hadlay, taas shakhsiyaadka u taalla. Hantidii dowladda oo la dhacay soo celiya. Su-aasheeda labaad waxay tahay, why 1991 reerkii la wareegay magaalada Muqdisho, hadaynu bada afka ku ballaarino, reerkaa Hiraabde, laba nin oo Hiraaba baa la wareegay oo intay kala qaybsadeen dadkiina ka saaray, bannaanka dhigay, iyadiina burburiyey oo xukumi waayey. Airportkeedii iyo dekedeedii intay xireen, airportro kale oo deked Ceelmacaan la yidhaahdo iyo airport la yidhaahdo 90 kilomitr jiro la yidhaahdo Belidogle airportro ka dhigtay. Airportkii magaaladii, dekedii magaaladana la xiray oo waxa loo xiray aan la aqoon. Marka caasimadiina sidaa ka dhigay ayaa isku baabi'iyey. Waay ay caasimadiina sidaa u noqotay? Waxaa la su-aasha laftigeeda waxaa isweydiiyey Cismat Kitaani baa wuxuu weydiiyey Maxamed Saxnuun marka xilka la wareegaayo. Wuxuu yidhi caasimadan markii lala wareegaayey generaalkii soo galay miyaanu tan haysan buu yidhi plan uu ku stabilize gareeyo magaalada, miyaanu haysan buu yidhi. I don't know, I don't know buu yidhi. Isaga weydiiyey, waa kan, waa Caydiide hortaaduu taagan yahay, waa Cismat Kitaani iyo Maxamed Saxnuun. Marka su-aasheedu waxay tahay, why ay Addis Ababa sidaanoo kale ugu burburi weyday? Ilaa 1991 Tigree baa la wareegay, halka Hawiye la wareegay, Meles Zenawi baa la wareegay, halkan Caydiid la wareegay. Why ay Kigali u burburi weyday? Paul Kagame la wareegay iyo Tutsi, halkana waxaa la wareegay. Ma waxaan odhan karaynaa Tutsiga iyo Paul Kagame iyo Tigreega iyo Meles ayaa ka ilbaxsanaayoo ka bini aadansanaa Hawiye iyo generaaladii la wareegay Xamar? Sidee bay tanina u burburtay, kuwaasina u badbaadeen? Labadaas su-aalood baan qabaa.
Horta marka hore waan ku salaamayaa. Dee anugu waxa uun aan hadda ka hadli karaa waxa weeye waa wixii aan ama usoo taagnaa ama dee maaragtay garashadayda ah. Marka ugu horeysa horta hantidii Soomaaliyeed haddii la xisaabinayo oo cid walba maaha la doonayo in la xisaabiyo oo la yidhaahdo wixii qarankani lahaa, waxaa la doonayaa cid waliba wixii ay lusatay inay soo celiso. Wixii warshadaha biliqaystay iyo hantidii warshadaha keliya maaha ee resourceskii kale, historygii dhammaa iyo arkiifyadii dalkani uu lahaa oo dhan, waxa la wixii record ahaa ama military lahaa ama police lahaa ama wasaaraddii waxbarashada ee qaranka ama wasaaraddii arrimaha dibadda. Ana waxaa saa usoo horumaray subaxii shanaad, Axaddii markii dagaalku bilowday, anoo wiil dhalinyaro ah, iyadoo wasaaraddii arrimaha dibadda wax alla wixii gudaheeda yaalay oo dhan daaradda lasoo dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad aada u ballaaran bay ahayd baaxadeedu. Wasaaradda beeraha kasoo horjeeday wax alla wixii baabuuriga ku jirtay o dhan iyadoo lala baxayo. Ninkii maalinta Xamar joogay baa garan kara wixii halkaa ka dhacayo wiiga ah. Hantidaa haddii lasoo celinayo, wax alla wixii hanti qaranku lahaa ee 18kii gobol ee dalka ku maqnaa categorigaasay soo gelayaan. Cid walba wixii ay haysaa laga rabaa inay soo celiso ay qaadatay. Ilaa dalku caasimadda qura ma ahayn, qaran buu ahaa ballaaran. 88%na wixiisii Xamar bay yaaleen. Culayska ugu faraha badan raggii Xamar joogay buu qabsanaya. Midda dhacdayna waxay ahayd maalinta marka ugu badan ee bililiqadu ay ka dhacaysa magaalada Muqdisho, generaalku ma joogo. Generaalku 7 days kadib buu magaalada Muqdisho yimi. Nimankii manifesto la odhan jiray iyo wixii ay wateen iyo mooryaanka.
Marka waxaa leedahay warshadaha marka la bililiqaysanayo isagu war kama hayn.
May, waa soo wadaa. 7 dayskii u horreysay ee controlku gacanta ku dhici lahaa, micnihii ee xaydaanka gacanta lagu qaban lahaa, isagiina Cumar Jees waa wada socdeen oo midna wuxuu ka yimid dhinaca, midna dhinacan. Waa laga yaabaa iyagu niman askari bay ahayn oo isku dayi lahayn Xamar markay soo gaaraan. Toddobadii maalmood horta waxbaa dhacay. Markii ka dambaysay ee uu yimina waa tii de isla at the same time ba dagaalkii sokeeye iyaga dhex maray oo dee xukunkii Muqdishoaba la isku qabsadayba. Nina nin dhisan buu ahaa oo ciidan jabhada wata, kii kale ee isaga la dagaalamayay Afgooye fadhiyeyna manifestadii baa fooda ku qaadatay. Waa tii Cumar Jeeste South Africa laga soo jeediyey, isagiina waa tii lala dagaalamay, waa tii Xamar ay qaybsantay. Waktigii wax la xallin lahaa iyo waktigii dee waxaan la qaban lahaaba, dabadeedna wax alla wixii uu Mudug ka keensaday buu ka keensaday. Halkaasay ka bilaabatay. Toddobada cisho hore waxbaa la xakamayn lahaaye, halka ay ka quruntay dembigana waxaa yeelanaya dee labadooda.
Waxaad u malaysaa dad ummadda Soomaaliyeed inay isku soo dhowaanayso mar haddii laga doodayo maqaamka magaalada Muqdisho, caasimad ma sii ahaan doontaa iyo ma sii ahaanayso. Dalkan dad badan oo tooshka lagu ifinayo ee taariikhdooda mugdiga ah maanta laga dhigayo, sida hadda Senator Muuse Suudi Yalaxow, dadkii dagaalada sokeeye kasoo qabtay hogaami kooxyadii ka dambeeya.
Ragga hogaamiye kooxeedadii ayaa raggii maanta nool ka dambeeyay ayaa lagu leeyahay waa boqorkii Hiraabaa loo doortay. Rag badan oo hogaamiyena ka ah ayaa maanta aqalka sare Soomaaliya fadhiyo. Bal fiiri, dadkaasaa ku leeyahay ummad Soomaaliya inay guulaysatay rabtaa. Dadka xildhibaana laga dooranayo Soomaalida waa dad kusoo fashilma qurbaha, dhaqaale yar soo qaatay si kursiga u koraan ay dhaqaale ugu sameeyaan. Sababtoo xildhibaanka markuu $3,000 u qaato iyo jajabka Xasan Sheekh ugu dala 5,000 qaataan, dhibaatada ugu fara badan ee ummadda gaaris waa maxay? Wax alla wixii ummadda beec diintooda, dalkooda, caqiidadooda, wax kasta la xaraasha ay way saxiixayaan, mushaara la siiyaa. Waxay isweydiisaa baarlamaanka cidda mushaarka siiso waa dowladaha Norway ka mid ah. Marka qofkii adiga ku quudinayo wuxuu rabuu kaa samaysanaa. Marka dowladda inta isku filnaan lahayd, hadda Farmaajo dhaqaalihiisii caalamka waa la socdaa, inta soo gasho, inta ka baxdo, inta soo xareeyo oo miisaaniyadiisa kor oo korortay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhan mala ogo, qoysasay ku dhacaysaa e-visa nafsadiisa taa qoysasay ku dhacaysaa. Waa ummad yaaban. Dadkaa ku dhahay e-visa dalbado, bangiga haddaan gale, shirkadda taayarada iyo shirkadda electronigii ayba akoon ku dhacaysaa. War maxaa lacagta idin geeya idinka? Dowladda federaalka akoon idin ku dhacla marabana maay. Qoysasay ku dhacaysaa, meel kasta dadaa loo xiray, dhaqaala laga sameynaya, meel kasta saasaa lagu yaaco shalalabta. Xaqiiqada dhabtana waxay tahay ummadda Soomaali maanta meesha ay taagan tahayna ayadaa isdhigtay. Dalkana wuuna deeqaa, waa naga wen yahay. Haddana ummadda Soomaaliyeed inay shafka isku garaacdaan maanta oo magaalada Muqdisho caasimadiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan yahayba annagaa iska leh, annagaana ka talinayno, annaga ka talinayno magaalada Muqdisho. Siyaasadda markay isbedelaysana gobolada way isbedelaysaa, sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari. Maxaa keenayso? Laana siyaasadda Muqdisho wado waa siyaasad ummadii sida 1991 la kala geenayo. Xildhibaanadaba ku faanaanba, fiqiyaaba kuleeyahay ciidamaan ka qoranayna ee Laascaanood sida Garowe loogu weeraro. Bal maamul degan oo dagaal ku jiro, argaxiso kula jiro oo daacadna ka taha, markaa dhabar ka toogato oo dhaqaale ahaana ku weerarto, ee adigaaba argixisa taageera. Marka dowladdii argixisada waa isku milmeen. Sidaa darteed waata uu sheegayay wasiirkii warfaafinta ee Puntland Caydiid, wuxuu dowladdii waxaan kala galna'nano argixisadii, ciidamadii la gaada gama laga siinaya, wax ka hadlaa male, hubkii dhaqaale waa lagala weerar, wax ka hadlaa male. Marka ummadda Soomaaliya caasimadda ma laisla wada lahaan karo, ee meel fiican u baahan tahay in laisla tago oo halkaas adduunkana waa la wareejiyaa caasimadaha. Saxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.